Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena doorka roon. Militariga Itoobiya oo lagu soo daabulayo deegaanka Canfarta. Warbaahin caalami ah oo ayaa dalka Itoobiya ku eedeysay in diyaaradaha rakaabka u adeegsanayso daabulada hubka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa kashifay danta gaarka ah ee ay ka leeyihiin Itoobiya. Jabhadda Oromiya oo ciidamo fara badan tababaranayso. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo aada halkan ku daawan doontaan haddii ay beydmo. Dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya ayaa waxa ay gelaysaa maalinba maalinka ka dambeeyo marxalado xasaasi ah, kuwaasi oo aada arkayso inta badan in labada dhinac ee dagaalamayo in ay isku adeegsanayaan hubka noocyadooda kala duwan. Haddaba arrimahani maalmahani soo socday ayaa waxaa halkan aan idinku sheegnay in xooga TDF ta ay fureen furin cusub oo dhanka Canfarta ah. Haddaba militariga Itoobiya ayaa waxa ay bilaabeen in ay daadgurayaan ciidamo aada u fara badan, kuwaasi oo la geenayo furinta hore ee dagaalka waa dhanka Canfarte, halkaasi oo TDF ta ay ku xoogeysan tahay ayna halkaasi ka wado dagaal ka dhan ah Canfarta iyo weliba dowladda federaalka Itoobiya, iyadoo oo weliba waa Tigreega ay doonayaan in ay fashiliyaan maamulada inta badan la leh ee xiriirka wanaagsan Abiy Axmed amaba u dhow dhow in ay rabaan in ay iyaga ay ka arrimiyaan. Haddaba ciidamadan aadka u fara badan ee lagu sii daabulayo furimaha hore ee dagaalka weliba dhanka Canfarta ayaa waxa ay imaatay markii dhowrkii maalin ee u dambeeyey ay aagaasi furin cusub ay ka fureen TDF ta, halkaasina ay isku gacan saareen ciidamada Canfarta iyo weliba kuwa militariga. Dowlad deegaanka Canfarta ayaa waxa ay iyaga laftooda halkaasi ay geenayaan ciidamo aada u fara badan, kuwaasi oo ay doonayaan in ay gacanta sarreysa iyaga ay lahaadaan ayna difaacdaan dhulkooda, iyaga oo ku qusqaatay wixii ka raacay Axmaarada markii lala wareegay dhulkooda laguna qortay magaca Tigreega. Telefishinka CNA ayaa waxa uu barnaamij xasaasi ah uu ka diyaariyey shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airways. Telefishinka ayaa waxa uu sheegay in shirkadda Ethiopian Airways ay hub u daabuleyso, ay kusoo daabuleyso, weliba ay ka keenayso dhanka Eritrea. Shirkadani ayaa inta badan waxaa mamnuuc ka ahaa aan dhahne in ay qaado hub iyo wixii lamide, maadaama ay tahay shirkad rikaaba loogu talagalayna in shacabka ay u adeegto. Shirkadani ayaa inta badan waxaa maalgelinaysay shirkad laga leeyahay dalka Mareykanka amaba combany laga leeyahay dalka Mareykanka ayaa maalgelin jiray, balse hadda markii barnaamijkan laga diyaariyey ayaa waxaad arkaysaa in ay soo baxayeen hadalla horay ee u sheegeen dowladda Suudan oo horey ugu eedeysay Itoobiya in ay diyaaradaha Ethiopian Airways iyo wixii lamide in ay u adeegsanayso daabulaada hubka iyo wixii lamide. Haddaba tani ayaa waxa ay soo baxaysaa iyadoo Itoobiya cadaadis xoogan uu saaran yahay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxa uu sheegay in wax dan ah oo ay ka leeyihiin Itoobiya in aysan jirin, balse danta keliya Itoobiya ay ka leeyihiin ay tahay nabadgelyada. Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ayaa sheegay in Qaramada Midoobay ay ajanda siyaasadeed ka lahayn dalka Itoobiya. Guterres waxa uu yidhi ajandaha waa mid qura, waana in aan taageerno dadka Itoobiya ee Tigreega, Soomaalida, Axmaarada, Canfarta iyo wixii lamida oo dhib badani soo gaaraya.
Ma arki karno dadka oo u dhimanayo gaajo ama rasaas darteed, ayuu yiri xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Dhanka kale, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu xusay in 7 milyan oo qof oo ku nool deegaanka Tigreega, Canfarta iyo Axmaarada ay u baahan yihiin gargaar cunto iyo weliba taageero kale oo deg deg ah oo weliba u badan dhanka caafimaadka, balse aysan heli karin. Arrintan ayaa waxaa imaaneysaa iyada oo Itoobiya weli cadaadis uu ka saaran yahay dhanka Qaramada Midoobay iyo weliba beesha caalamka, iyada oo weliba Itoobiya lagu cadaadinayo in miiska wadahadalka ee wax kasta ay keento, halkaasina lagu gorfayo siyaasadda guud ee dalka. Balse xukuumadda cusub ee hadda uu ku dhawaaqay Abiy Axmed amaba uu soo dhisay ayaa waxaa laga dhursugayaa in ay wax ka qabato xalka siyaasadeed ee dalka ay cakiran ee dalka uu sii galayo. Haddaba wasiirada cusub ee dhowaan la dhisay ayaa inta badan oo ajandaha horyaala ayaa waxa uu ugu weyn amniga guud ee dalka Itoobiya, kaasi oo la doonayo in ay nabad ay kusoo dabaalaan kooxdii gadooday ee hadda ay ku dhawaaqeen amaba ay ku sheegtay Itoobiya inay tahay argagixiso. Waa TPLF la rajeynayo in miiska wadahadalka ay ugu yeeraan, halkaasina lagu dhameeyo wax kasta oo tabasho ah. Jabhadda Oromiya ayaa waxa ay ciidamo aada u fara badan ay tababaranaysaa maalmahani. Jabhaddani ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa lagu arkayay goobo fagaaro ah iyo weliba iyaga oo tuulooyinka iyo magaalooyin waaweyn intaba kasoo muuqanayo, iyaga oo adeegsanayo ciidamo aada u fara badan, hub aada u badanna wato, gawaarida gaashaamana lagu arkay oo horey aan loogu baranin. Balse maalmahani waxa ay aada u xoojinayaan in ciidamo aada u fara badan ay tababaranayso. Tababarka ay tababaranayso jabhadani ciidamadani ayaa waxa uu la mid yahay tababarada guud ee dalka Itoobiya ka socdo, midka Axmaarada ay sameynayso, midka dowladda federaalka Itoobiya ay sameynayso iyo midka Tigreega intaba. Tababarada ciidamada ayaa maalmahani aada ugu soo badanaya dalka Itoobiya, iyada oo la arkayo in dhan walbo la isku hub uruursanayo, la doonayana qof kastana uu rabo in gacan ku-haynta dalka isaga looga dambeeyo. Haddaba jabhadani ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay ciidamo aada u fara badan kusoo bandhigaysay fagaarooyinka, iyaga oo weliba sheegay in ay iyagu ay xaq u leeyihiin inay maamulaan gobolka iyaga ay leeyihiin ee Oromiya. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii dalyah dibad naga soo gaaray oo halkan aada kala socoteen. Intaan warkan mid ka xigo haddii ay beydmo aan ku wada kulmi doono ama halkan aan idinku soo gudbin doono, waxaan idinkaga tegaynaa haddii ay beydmo sidaasi nabadgelyo.